ሶማሌዎች ጥያቄ አላቸው። አፋሮች አድምጧቸው። ትግራዮች ጥያቄ አሏቸው። ወላይታዎች፣ ሲዳማዎች አድምጧቸው። ዳሰነች አሌ ጥያቄ አለው። ኦሮሞዎች፣ አማሮች አድምጧቸው። በተለይ ኦሮሞዎችና አማሮች።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo TPLF oo hanjabaadihii ugu cuslaa hawada isu mariyey iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa, shirkii National Dialogue ee Addis Ababa ka socday oo qarka u saaran cabsi ka imanaysa waqooyiga in loo joojiyo, maadaama Tigrayga dhowrkii wafti ee diblomaasiyiinta loo kala diray dhammaan ay qaadaceen kuna sheegeen shirkaasi inay ka hortegayaan ayna qaadayaan tallaabo military oo midda ugu macquulsana, waa sida ay sheegeen. Guud ahaan Etoobiya ayaana laga dareemayaa cabsi weyn oo ah Abiy iyo Tigray hadday isfara saaraan, yaa reerka u hadhaya, yaa dalka u hadhaya, maadaama Abiyna uu sheegay inuu dhisayo nidaam cadaaladeed. Wuxuu ku dhawaaqay inuu dhisayo nidaam cadaaladeed, dastuurkii horena uu waxyaabo badan haleynaya buu yidhi, oo dalka khatar ku ahaa, midnimadiisa wadajirkiisa ayaa dalka khatar ahayd buu yidhi. Marka waxaan dhisaynaa nidaam cadaaladeed oo wadajir baan dhisaynaa, oyna weli shacabka laakiin Etoobiya ayna fahmin oo isweydiinayaan oo leeyihin maxaa ka soo bixi doona shirka Addis Ababa. Laakiin Tigraygu waxay u arkaan waddada la qaaday inay tahay waddadii 1991-dii wixii ay ka dagaalameen, ay jabhadda u ahaayeen, ay duurka ugu jireen, ee u dagaalamayeen, ee Mingiste ula dagaalamay, inuu waxa maanta uu Abiy soo celiyay inuu yahay. Marka waxay leeyihin maanta ayaan ka cudud badannahay, maanta ayaan ka midnimo badannahay, maanta ayaan deegaankeena gacanta ku haynaa inagoo dowlad ah. Laakiin maalinka inagoo jabhada oo buuraha ku jira ayaan dagaalka ku jirnay, maantana dagaalku waa laga maarmaan bay leeyihin Tigraygu. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xogaha naga soo gaadhay Alamata, deegaano badan oo koonfurta Tigray ahaa ayaa sheegay in halkaasi ay isku khilaafeen laba ciidan. Waa sida warbaahinta aan ku aragnay Axmaarada, warbaahinta Axmaarada ay qortay, ciidan Faana aha iyo ciidan Tigray ah inay ku murmeen dhul oo magaaladan waa Tigray ka baxa iyo ka bixi mayno, inay dabka laysa saaray, inay halkaasi 14 askari oo Faanaha lagu dilay meesha, saddex maaragtay Tigray ayaguna ay ku dhinteen halkaasi. Sidoo kale Amxaaradii meesha way ka baxday, xoog baa looga saaray. Tigrayga waxay leeyihin dadkii meesha deganaa oo Amxaaro ahaa, haystayna sharciyada dee deegaanka Amxaarada, waxay dhaheen baa layidhi mustabaqada Etoobiya tuura. Tigrayga ayaa kaarar cusub sameeyey. Tigraygu dowlad bay u socdaan, saan horeba u sheegay, nimankani dowlad bay u xubsiibanayaan, dhinaceed bay u socdaan Etoobiya, maadaama Etoobiya ayada halkaa ayada isku wareersan tahay oo Amxaaradii iyo Oromadii wax walba xabadun socoto, ololka inay dhex boodaan waxaad moodaa inay waxoogaa ka yar leeleexanayaan baad moodaa. Laakiin xagga hoose waxay wadaan dowlad dhis badan. Sharciga Tigray loo dejinaya waa ka ay rabaan inay Etoobiya ku maamulaan. Sharciyo cusub, ID kaadhyo cusub waxbay sameyen. Waxay leeyihin dadka ID-ga Tigray qaata ee deegaanka Tigray qaata, haddii kale waad guuraysaan. Ayadana halkaasi xaalad baa ka taagan, waan dul istaagaynaa. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, horta shirka National Dialogue xoogagii Soomaalida ee ka qaybgalaya ay ka quusteen, niyad jab weyn bayna sheegeen. Waxayna sheegeen wax walba oo meesha ka soo baxa oo ama guula ama guuldarro ah dusha waxaa saaranaya dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay dhaheen dowladdu horta mayna abaabul samaynin, waa kow. Dowladdu shirkii ka soo baxay Naasireed mayna la wadaagin ka qaybgalayaasha shirka. Hadday markay xagga Naasireed ka soo laabato ay dhihi lahayd waxaasaa lagu heshiiyey, sidaasaad dhahaysa, saas waxbaad ahaan lahayd. Dowladda deegaanka waxaaba leelay innaba hal mar xataa kulan lamayn yeelanin ka qaybgalayaasha. Tiim unbaa la magacaabay, Addisaba ka yimid iyo kuwo kale isku daray, waxaa lay dad soo ururiya. Dowladda deegaanku innaba waajibaad mayna iska saarin baa waxa dhacay. Ayadana waa dul istaagayna eedeymaha loo jeediyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhinaca Xamar weli siyaasaddu way cakiran tahay. Xasan muddo kooban ayaa loo qabtay. Mucaaradku waxay leeyihiin haddii madaxweynuhu uu la iman waayo ajenda saxa, isagaa madaxweynaha, nidaam doorasho Oo la aqbali karo waa in la yimaado, laakiin halku dhegga midii Baydhabo kala aha cid ka yeelaysa male, xabadna waa lagama maarmaan ayay leeyihin. Mucaaradkan waxaa loogu baaqay inay midoobaan oo hal guddoomiye samaystaan, kadib Saciid Cabdullaahi Deni la tashadaan, u tagaan, la shiro, Xasan lagu cadaadiyo meela Muqdisho ka bedelan in lagu karkarinayo doorashada Soomaaliya. Kadib buu caalamku usoo istaagi karaa. Qodobadaas ayaan faaqadayna khaaray. Barnaamij sheer galay, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Etoobiya iyo dhawaaqa ka soo yeedhay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Aad buu u qayliyaya, shirkiina waa socdaa oo wuxuu leeyahay waxaan soo wadnaa wax cadaaladi salka dhigatay, wax dilku ku joogsanayo, wax dagaalku ku joogsanayo, wax iscaburisku ku joogsanayo, wax isu xoog sheegasha iyo qori kula wareegga xukunku ku kala joogsanayo. Etoobiya cadaaladaan dhisanaa buu leeyahay. Etoobiya cadaalada oo qalin wax ku qaybsata ayaan dhisaynaa buu leeyahay, ee kuwa dagaalka wadow naga warsuga oo waktina siiya. Halkaa markay marayso, shacabka Etoobiya way dhegaystaan Abiy hadalkiisay dhegaystaan, intay qosqoslaan bay kala dareeraan. Waxay dhahaan war dadkan waa qoomi, waa qabiil, wax isku diina male, wax isku luuqada male, wax isku kalara male, waa dalal lasu, waa qaaradda Africa kaloo lasukan keenay, waa Soomaali, waa Afrikaan, waa Carab, waa ummado lasukan keenay. War kuwaasi Tigray baa intay sa u fiiriyeen waxay dhaheen waxaan see laiskugu hayn karaa? Waxay dhaheen qolo walba halkeeda waa inaad kula macaamishaan ood maamul ugu dhistaan, ay isku qabsadaan, isku mashquulaan iyo nidaam dowladeed. Haddaad tii burburisay, bal midda kale ee deeqda dal dal ka tirsan, dal aan baarlamaankiisii iyo xuquuqdiisii aan lahayn, say dadkiisu u noolaanayaan? Oo ka dhigan dowladda deegaanka, shacabku dowladda deegaanka Soomaalida ayay wax weydiisan jireen oo kuleetay ku dhegi jireen oo dhihi jireen waxbarasho ma jirto, horumar ma leh. Maanta maadisa baa lagaaga dacwoon markaad maamulka deeganka Soomaalida baabiso? Abiyo maadisa baa lagugu imanaya Soomaali ka mudaharaadi? Waa maya. Waxay ka dhigan tahay qori wax ku raadsada. Adu waxaad leedahay qori baa la dhigi oo nabad baa lagu wada shaqeynaya, qalin baa wax lagu dooran. Laakiin waan hubaa haddii federal laga gudbo oo jamhuuriyad loo laabto, shacabka deegaanku inayna dib dambe usi mudaharaadayn, qori unbay qaadanayaan xaqiiqda dhabta oy wax ku dhacsanayaan mooyeene. Maamulkii ay wax weydiin jireen, ku mudaharaadi jireen, xuquuqdooda ay weydiin jireen, hadduu meesha ka baxo, dee Amxaar ama Orom usoo fadhiya xafiis oo danaysta ah oo wax ka ursa oo xoolahooda dhaca u sugi maayaana, shan bay ku dhufanayaan. Marka Abi wuxuu leeyahay ha layga warsugo. Halkaa markay marayso, nimankii Tigrayga ayaa hadlay oo yidhi wax lagaa warsugi male, waxaad ku maqan tahayna male. Waxaan 1991-dii ka dagaalanay een Mingista ka diidnay maanta kaa yeeli mayno adoo Oroma, annagoo ka awood badan maalinkaas, nidaam isku xidhan leh, dowlad ah, caafimaadkii haysanna, dhaqaalihii haysanna, ciidamadii haysanna, wax walba haysanna, inaan Mingista wixiisi maanta yeelna suurtagal mayleyn. Marka nimankaasi waa niman dhaartay. Dhowrkii waftiya uu diray Abiy Axmed ee nabadda beenta ugu dhiibayna waa lala fahmo, waa laga diiday. Sidoo kale koonfurta Tigray waxay sheegayaan inay Faaniya Tigray halkaas ku hubay isku weydaarsadeen hubka culus oo 14 askari oo Faanahana ay dhimatay iyo saddex askari oo Tigray ah, hub culus la isweydaarsaday, Faanadii meeshii banaysay. Tigrayga ay shacabka ku qasbayaan kaar cusub qaata, kaarka Etoobiya tuura, ku cusub qaata. Oo wax lala yaabo waa nimankaas ragsana, war raggu ragsana. War Tigraygu ha dhibaato badnaadaan, laakiin waxooda kama kaftamaan. Xaqiiqda dhabta waa niman waxooda aan ka kaftamin, dadkooda difaaca, dadkooda u dagaalama. Dee ninka ragga hadduu dadkiisina difaaco, dadkiisina u dagaalamo, ummado kalena addoonsado, soo kartidiisa ma adigoo Soomaaliya wuu ku addoonsaday, kartidiis kugu addoonsaday, iska celi adna intuu dagaalama laba jibaarka dagaalam. Taasina waa taas. Addisaba Soomaalida quus bay ka joogtaa. Ibahaanba waxay leeyihiin waxa Addisaba ka socda nama anfacayo, mana aqbalayno, waxa socdana wax caadi a maaha. Hadduu wax xumaada Mustafa xumeeyey, muuna na soo tashkiilinin, muuna nala wadaagin xogta shirarka, muuna sabanaaro waaweyn noo qabanin, muuna rag aftahanaana soo horumarinin. Soomaalida way calaacalaysaa.
Xamarna warkeedu weli waaye, waa la is haystaa. Gabaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inabadgeli.